Dadka xalay xafladan ama arooskan joogeen dad xaasidiinay wada ahayn kulligood, dhammaantooda xaasidiinay ahayn, ma fahantay? Xataa arooska iyo aroosadda xaasidiinay ahayn. Gabadha masaakiinta ah oo maskiinta ah ujeedin inay cunug yar tahay, ma la waaye qof bini aadana oo u damqada oo celiya? Ma la waaye. Wiil iyo gabarba Allaha ka dhigo, siiba gabdhaha qaladka saara. Xalay xafladaas gabdha ma joogin. Waxaaba canugtan waa ujeedaan, yacni qof cabsan uma eka. Qofka cabsan bulada cunay iyo qofka kale waa la kala dareemaya. She's mental ill, qof maskixiyan u xanuunsan waayo. Horta teeda kaleto, familkeeda aaw? Gabadhaan hooyadeed aaway? Hooyadeed haddee nooshaa, waxaa ku dhihi lahaa: hooyo, gabadhaada u damqo ee cisho. Maku dhahoy maanta dil ka tashageey, gabadhaada laabta soo gasho. Yacni social media wax kuu gala weligaad inta noloshaada ka dhiman makaaga baxayaan. Cunugtaas haddaa age ahaan fiirisin, 15, 16 waayo, gabar yaroo mustaqbal u baahan waayo. Familada qaar ayagaa qofka u horseedaan wax kasta inay sameeyaan. Qofka hadduu qaldan yahay hadee waa lala hadlaa, waa la waaniyaa. Meesha aad ka dilaysaan aad ay iskaga fiigayaan, ma aragtay? Soo dhaweyso, waani, la hadal. Hooyadaas haddee nooshaha waayo, inkees xitaa familkeeda qof kamid ah hadduu joogo uu gabadhan u naxaayo oo u damqanayo miskiinta ah, sidaan si haloo dhaamo. Miskiinta waa cunug yar, way yar tahay. Teeda kaleeto, dadka commentiyada qaldan usoo qoraya cunugta miskiinta, please and please ka daaya. Waxbaa ka qaldan gabadhan, waxbaa ka qaldan cunugtan miskiinta ah. Yacni u damqada, u naxa Soomaaliya. Familkeedana haloo share gareeyo. Hooyadeed hadday nooshahay, hooy gabadhaada qabso, hooy gabadhaada wareyso, hooy gabadhaada soo.